Dhaweyno walaasheen oo ah gabar wariya, suxufiyad hore oo magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, anoo aan ku bartay waqtigaa aan ka mid ahaa dadka dhegaysan jiray, anoo weli markaan warbaahinta aanan soo gelin. Ku soo dhowow baan ku leenahay gurigaagii, ku soo dhowow Puntland. Waan ku faraxsanay inaa maanta noo timaado.
Dhammaan warbaahinta Puntland iyo saaxiibbada kale ee maanta isugu yimid soo dhoweynta aanu u samaynayna eenu ku soo dhoweyn magaalada Garowe Laki Xaaji Wacays, oo aad wada garanaysaan, fanaanadeenna weyn ee qaran ee saxafiyadda hore ah. Waxaannu leenahay, Laki Wacays, soo dhowow.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca fanka Puntland iyo fanka Soomaaliyeedba, waxaan leeyahay Garowe ku soo dhowow, waa deegaankaagii, waa dalkaagii. Waxaa weeye xilli laguu baahnaa baa timid.
Halkaan u imid walaashay Laki Xaaji Wacays oo in badan aan taageeraya. Dadka inta badan fanaanid hebelow hebelow way ku hayeen, anu jilaabay ii tahay, number one bay ii tahay, waana ku daydaa, waana taageeraa. Sharaf iyo karaamaan ku leenahay Puntland, kusoo dhawow.
Maanta waxaan u nimid inaannu soo dhoweyno walaashayo, fanaanadeenna, abwaanadeenna Laki Xaaji Wacays, oo run ahaantii aniga ay igu dambaysay baan u malaynayaa 20 sannadood ka hor.
Maantay nabad iyo barwaaqo igu gaarsiiyey soo dhoweynteeda. Laakiin waxaan ku leeyahay, abaay, soo dhawow, ku soo dhawow deegaanka, ay ku soo dhawow wariyaashii.
Horta aad baad u mahadsantihiin. Intaa aan maqnaana qalbigaan idinkala joogay. Waddanku waa waddankaygii, aad baan ugu faraxsanahay dad badan oo muddo badan isugu, muddo dheer isugu kaaya dambeysay in misna horteyda ay ka soo muuqdaan. Aad baad u mahadsantihiin. Marka waxa weeye dee hadal badan ahaan ma buuxshee, hadalkiibaa igu soo yaraada farxad calaa awgeed. Marka dhulka ma fariistaa.
Waxaan leenahay, Laki, ku soo dhawow deegaanada Puntland. Xilli loo fiicnaa, xilliga ugu fiicnaa ayaa timi. Waa la socotaa, Puntland waxaa ka jira barnaamijka dimuqraasiyashinka ka jira geedi caana leh. Inaad qaybtaada ka qaadato ayaan rabnaa barnaamijka muddada aad joogtid, si dadka loo gaarsiiyo, wacyigelinta dadka loo gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya dhammaan.